Waxa xun gudbinaya waxa wanaagsan lagala xisaabtami doono maalin uu Ilaahayna yidhi wataquu yowman.
Iyaguna maxaadaroodka qiimaha badan ay wadaan bahda saxaafadduna ay sidaa garabka ay ugu noqdeen ay ugu noqdaan, ay wadaan gobollada dalkao dhan gaadhaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkooda iyo gaashaankoodaba uu noqdo. Annaguna wixii gurmud iyo gargaara ay dhinacayaga uga baahdaan aan diyaaru nahay. Xagga waxaa iila joogaa sheekhaynii weynaa, Sheekh Boolaha, oo guddidana ka mid ah, Sheekh Siciid Sokeeye, Xildhibaan Xuseen Aadan oo guddida ka mid ah, Xildhibaan Qaasin Saleebaan. Dardaaranka aanu siinay dumarkaa doorka weyn dacwadda kule maanta iyo dhiirigelinta, wuxun baanu farnay wixii fadwo sharciya ee cilmigeeda le inay culimmada u daayaan, culimmada waaweyn. Iyaguna maxaadaroodka qiimaha badan ay wadaan, bahda saxaafadduna ay sidaa garabka ay ugu noqdeen ay ugu noqdaan. Fariintaana waanu farnay wixii fadwaa culimmada waaweyne dalka inay faraha uga qaadaan, wixii khayr ay wadaanna inay wadaan. Ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedna soo dhoweyntay soo dhoweeyeen doorka shariifka ah iyo dadaalka haweenkaasi wadaanna waanu ku hambalyeynayna. Waxaana hogaaminaysaa Sheekh Nasiiba oo dee qof qiima dalkan ku lahaa oo samafale ahaa oo sheekh ahaa oo runsheeg ahaa oo kaalin weyn dalka ku lahaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, midhihiisii inay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala midho khayr qabo qoyska uu ka soo gooyey. Markaa Sheekh Siciid baa aan uga baxaya anigu kelmadda hordhucun baan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Diyaar. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maalintan khayrka qabta, إن شاء الله بإذن الله الكريم, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray inaanu ku qaabilno golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland kowkabad ka mid ah hablaheenna saalixaadka ah ee daaciyaadka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku nuuriyey qalbigooda nuurkiisa, nuurka Islaamka, nuurka kitaab Allahi wa sunnati rasuuli. Waa dhacdo ugub ah oo maanta bilaabmaysa oo Carabtu ay tidhaahdo sajiliya taariikh, taariikhday qoran oo halkaa ka bilaabmi doonta ilaa an yaris Allahu subxaanahu wa tacaala arda waman calayh. Waxaa maanta aad iyo aad Somaliland oo dhan sharaf u ah, yar iyo weyn, in aanu ku soo dhoweyno golahan sharafta leh hablaheennan qaaliga ah ee daaciyaadka ah ee maanta dhammaanteen si farxad weyn ku jirto aynu uga daawannay shaashadaha telefishinka Ama social mediaha, iyaga oo ay isu keeneen boqolaal hablaheennii ah oo ay ku jiraan qaar aan weligoodba aan xijaab qaadan, laakiin imaatinkii ay imanayeen halkaa nuurka Ilaahay ka baxayo u soo xijaabtay, oo aan rajaynayo inaanay xijaabkii dib u dhigin, hadday midyaro laasha shalmadiina ay dib u soo qaadato, sababta oo ah sharafta dumarka qofka muslimka ahi waa cawradeeda oo asturan. Nusayba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyey guri khayr qaba oo aabbaheed Adasiiro ahaa oo u amar khaati cad aabba kasta iyo hooyo kasta oo ubadkiisa ku barbaariya taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, ka bilaabaya naftiisa, xawlgiisa, hareerihiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba. Saxaafaddu waxay aad iyo aad u qaadqaadaa waxa uu jecel yahay shaydaanku, wejigay doontaba ha lahaatee, sababta oo ah Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayoo ina yidhi dadka shaydaanku wuu u qurxiyaa camalkooda xun, markaasaa dabadeedna ila ninku waa nin khatare oo Ilaahay uu ina yidhi yuwaswisu fii suduuri innaas, laabteenna buu ku jiraa oo mar walba uu isku dayayaa inuu inaga xijaabo waxa wanaagsan. Markaa saxaafadduna waa shayga gudbinaya waxa xun, gudbinaya waxa wanaagsan, lagala xisaabtami doono maalin uu Ilaahayna yidhi wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalintaa ka baqa buu Ilaahay yidhi oo eega oo imtixaankeeda u diyaargarooba. Waa maalin maaha, waa maalinta yowmulqiyaamaha ee aynu Ilaahay hor taagannahay, ee naf waliba wixii ay kasbatay gacanta laga saarayo, iyadoo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dulmin. Waa aayadda qur'aanka ah ee ugu dambaysay ee soo degtay wiig ka hor intaanu nebigeenna geeriyoonin. Barta oo markaa camalka ah haysaan idinku saxaafaddaay hortiinna keena, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Sababtaa mujtamaca waxa aad tihiin kuwa u gudbinaya ee gaadhsiinaya waxa wanaagsan, ee ka diidaya inay gaadhaan waxa xumi. Su'aalihiinna waxa aydu ka dhigtaan qaar aa Ilaahay kaga baqanaysaa si ajri aa uga heshaan. Waxa aan doonayaa halka ay joogaan, madasha ay joogaan, halka ay ka hadlayaan, halka ay ka wacdiyayaan, in aydu joogtaan sida aa u joogtaan. Marka uu maxaanku idhahdaa Sheekh Sokeeyo la yidhaahdo meel buu ka heesaya, aa u wada imanaysaan oo kale matalan, Ilaahay nagama dhige, u soo degdegtaan khayrka iyo wanaagga. Hablaha qaaliga ah waa in aynu innaguna korsannaa, waa in aynu weynaynaa, waa in aynu ilaashannaa si ay hablaheennu ugu daydaan oo mujtamaceennu markaa uu noqdo rag iyo dumarba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay diintiisa ee lagu ammaanay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Idinkana waxaa ogsoonaataan inaad qayb ka tihiin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Aad iyo aad ayay maanta noogu weyn tahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba in aynu yeelannay power iyo jihaas commitment ku ah in ay gaadhsiiyaan hablaha dhiggooda ah kalimat alxaq. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala.